Waxaa dhacday gabar masaakiin eh oo biyo maaragtay hubiga ka soo dhaansanaysay ayaa laga soo toogtay dhinaca Ethiopia. Gabadhii maaragtay jilibka ayay ugu dhacday risaas. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye insha Allah way ka kici doontaa oo hadda kulley dhib baa gaari, way jaban tahay saan arki haaye. Hadda investigation ayaa ku socda isbitaalka. Marka insha Allahu waxaan leenahay dadka kala oo soo haray in ay tillaabo qaadin, in ay maaragtay arrintan aargoosasho ay samaynin, inaan Ilaahay goyno waxidkaay aan ka baqna, in ummadda nabad aan ugu baaqna, in aan isxajinna, inaan iscelinna. Wadahadal ayaa socdo. Annaga madaxda dhammaan biriyay wada imaanaysaa. Intaan ku sugahaya anina fahantayda wadahadalkaas waxaan ka filinaynaa insha Allahu in arrin oo maaragtay nabadgelyo waarta in la hele. Waxaan ka codsanaa dadkeenna labada dhinacba in lees xajiye, inaan tillaabo la qaadin, inaan aargoosasho aan la samaynin. Dagaal wiil ku dhinta moogii wiil kuma dhasha. Arrintan aan ka joogna, aan isxajinna. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay oo joqojoqosaynta iyo maaragtay waxyaalaha noocaan wadaan inay tillaabo ka qaadda. Waxaan dad ka faa'iidaysanaa aska jira, dad ay shaqo u tahay oo beecsharaba ay u tahay aska jira. Waxaa la rabaa wax noocan camal markay dhacaan isla markii in action la qaado, sidii ay dadka ku qancaan oo inay dowladda inay shaqayna ay ku arkaan. Dowladdu waa inay tillaabo qaadda. Hadda runtii karibu week ama ka badan waxa waaye dadka qaybna waa isxajinayeen, qaybna daardaarka waa iska socday. Ilaahay aan ka baqaynaa annaga. Waxa aad maarata qabri kula galaa ma jiraan, laakiin runtii dhinac ayaa iska socday daardaar iyo maaragtay guri gubitaan iyo wax noocan eh. Dhinaca kale way isxajiyeen. Dadkana way wada ogyihiin, Soomaalidana way og tahay, dowladdana way og tahay. Mar waxaan rabnaa waxyaalaha noocan haddii ay dhacaan sida dadka ay ku qancaan waa in dowladda ay tillaabo qaado. Midda kale, dadkan hadda dhinaca Ethiopia aa laga soo toogtay, dadkii oo maaragtay biyihii ay cabbitaankii loo aaday waa la aadi la'yahay. Waxyaalo noocan ayaa socdo. Dowladda Ethiopiana waxaan ugu baaqaynaa dadka dhinacaas oo Ethiopia xaggeed jira inay tillaabo ka qaaddo. Ayadana waa inayna tusto inay tillaabo dowladeed ay qaadi oo maaragtay waddan kale aan nagala soo gelin. Dadka gudaha ku jiro oo reer Kenya labada dhinacba waxaan leenahay ha lees xajiye, ha lees xakamee. Adduunkaanay laba qalad liskuma saxa. Haddii maaragtay aad aragta inaad qalad aad jira, adigana waa inaad haddana aad qalad kala. Waa in sabar la yeeshta. Annaga waan kulmaynaa madaxdii, arrintan sida xal looga raadin lahay ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanaa tillaabo inay dhicin, tillaabo dambe inay dhicin, in lees xakameeya ayaan maaragtay aan ka codsanaynaa dadkeenna dhammaan labada dhinacba. Waxaan ka codsanaynaa in lees xakameeya, in lees xakameeya. Sidaan waxba kuma soconaayeen. Countydii hataa way socon la'dahay, waa kala istaagtay, waa la shaqayn la'yahay. Annaga dhammaan waxaa waaye arrintaan aan ku mashquulnay, in nala mashquuli maaha. Wax arrintan ka weyn ayaa noo yeella, developmentaa noo yeella, dadweynihii maaragtay inaan u shaqaynaa nagala rabaa. Waxaan inaan ku mashquulno lama raba. Waxaan ugu baaqaynaa dadkeena nabadgelya, nabadgelyo waartaan ugu baaqaynaa. Arrintaana way dhammaan doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Ma socon doonto. Soomaali weligeed waxay ahaan jirtay 100 ruux markay dhintaana heshiisaas imaanaa. Hadda 100 ruux nagama dhiminin, hadda dadka haleeshiye. Arrintan waa dhammaan doontaa. Doqontana waxaa la dhahay markii wax yar oo qalad aas dhaca waa yacni tarkay ka baxda oo waxyaala aan loo joogin ay gashaa. Arrintan way dhammaan doontaa, waan lagu heshiin doonaa. Waxaan ha la joojiyey, dhibkaan ha la joojiyey, tillaabo dambana yaan la qaadin, ha lees xakamee. Wixii oo qalad meesha aas ka jira dowladdana waa arki, annagana waa arkaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaasaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinac, labada dhinac waxaan ugu baaqaynaa in maaragta arrintan nabadgelyo laga raadiye, tillaabo ay dhicin. Gabadhana waa inoo samaanay insha Allahu biidnillahi kariim, waa inoo samaanay, waa la daaweynaa. Kulley waxaa waaye gacan ka xaq daran ayaa maaragtay ayaa ku dhufatay. Inta maaragtay arrintan samaynayn waxaan ugu baaqaynaa inaas Ilaahay weyne waxda aad soo toosii, inay xaqa gartaan oo dadka masaakiinta oo dhiiggooda la daadina la joojiye insha Allah. Waana hagaagi, waana ku rajo weynahay. Dadkana waa la wada imaan doonaa, waana la heshiin doonaa. Dad macaan badan oo labada dhinacba walaale eh ama dadka kaloo reer Mandheera oo dhulku degnaay, runtii dhammaan waa la heshiin doonaa. Waxaa kaloon iin sheegaa dadka yaroo dagaalamaa mahine dadka kalena way rafaadsan yihiin. Hadda magaaladii Raamo iyo wixii jiiraankeeda ahay dhammaan way kala istaagtay, shaqo ma socoto, ummaddu way halaagsamaysaa, hataa gaajaa loo baabaa. Arrintan ha la joojiyey. Waad ogson tihiin annagoo abaar 4 sano ayna haysatay ayaad Ilaahay roob noo keenay. Ma hadda dadka raaxa lagu wada jiraa. Annaga markii raaxa ay dhacda.
Inaan Ilaahay ku caasina lama rabo. Ilaahayna aan ka baqna. Ummaddana waxaan leenahay nabad ha lagu noolaado. Dadkan waa dad isla dhashay, waa dad maaragtay waxaa waaye xidid iyo xigaalo ah, meel lagu kala maarmaa ma laha. Arrintan ha la joojiye, insha Allahu biidnillahi kariim. Xiisahana ha la dejiye, xiisaha ha la dejiye. Arrintan way dhammaani, gabadhana way samaani. Arrinteed xiise yaan laga dhigin, insha Allahu. Arrintan Ilaahay weyne waxay tahayna aan barinna. Ummaddana masaajidaha iyo imaamaha dhammaan waxaan leenahay Ilaahay aan barina sida arrintan muslimiintan Ilaahay aas maaragtay aas maslaxa ku dhex dhiga. Ilaahayna aan barina, insha Allah.